Bulshadaan aqaanee bartan iga taqaanaay. Marka hore bariidadu basharka ee wacantii wareer gooyo baashaal aan bale lahayn buu baryahan la jiifay. Bulsho yahay, ma nabadba barinaya ma barideen? Qisadaan maanta idiin wadaa waa qiso xaqiiqa, waxaanay dhex martay lamaanaha Maxamed iyo Tasiim. Waxaanay sheekadani ka soo bilaabatay meel dheer. Aan dib idiin celiye. Wiilka oo lagu magacaabo Maxamed Yoonis waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1985-tii, wuxuuna ku soo barbaaray magaalada Burco. Sannadii 2007 ayuu waxbarasho u aaday dalka Bakistan, isagay hore isku sii raaceen walaashii. Ugu dambayn walaashii ayaa la qabsan weyday halka, waxaanay dib ugu soo laabatay meeshii ay markii hore ka tagtay. Isagu waxa uu hore u sii watay waxbarashadiisa. Waxaa waxbarashada ka bilaabay jaamacad aanay ugu yaraan dhigan wax Soomaali, waxaanu kiraystay guri u dhow amase xaafad u dhow guri jaamacadda uu dhigto oo iyada lafdigeeda aanay deganayn wax Soomaali. Waxaanu ka kiraystay laba qol. Qoyska guriga iskale islaanta haysataa waxa ay ka soo jeeday Islaamabad. Qoyskuna waxay guriga qayb ka mida degganaayeen, isaguna qayb ayuu ka deganaa guriga. Markii uu muddo sannada waxbarashadiisa watay ee uu laba simister halkaa ku xidhay, ayaa waxay isku dhaceen dhallinyaro ka soo jeeda dalka Suudan oo la dhigatay isaga jaamacadda, kuwaasoo ugu dambayn habeen habeenada ka mida u galay jiidka, waxaanay gaadhsiiyeen nabarro khatara, iyagoo la dhacay tooriyo, midiyees dhaafdhaafa. Waxaana loo qaaday dhakhtarka. Waxa uu galay komo. Laamaha ammaanka Bakistan waxay soo qabteen dhallinyaradii u geysatay nabarrada Maxamed, waxaanay dhammaantood dhigeen xabsiga. Laakiin nasiib xumo may jirin Maxamed qoyskiisu si ay ku ogaan karaan waxa gaadhay wiilkoodii iyo cidu soo sheegaysa oo xidhiir lasoo samaynaysa wakhtigaas. Muddo markii uu cisbitaalka ku jiray bilaa, waxaa toos ula soo xidhiidhay laamaha ammaanka iyo maamulka dhakhtarka uu ku jiro islaantii uu guriga kaga jiray oo ahayd qof naxariis badan, iyadoo u sheegtay inay guud ahaan la wareegtay marxaladiisa caafimaad, dhaqaale ahaan waxa ku baxaya iyo wax kastoo looga baahan yahay isaga. Markii ay halkaa muddo ku haysay ayaa waxaa xidhiidh la soo sameeyey qaar ka mida qoyska Maxamed oo u sheegay inay rabaan inay ogaadaan xaaladda wiilkooda. Waxaanay u sheegtay xaaladda wiilkoodu imika inay tahay mid fiican, dhowaana la filayo inuu caafimaadi doono. Wax kastoo dhaqaale oo ku baxay caafimaadkiisa iyo mas-uuliyaddeedana ay iyadu qaaday. Maamada oo ahayd mid haysata shan ciyaal ah oo agoona, balse aabbahood uga tabcay oo uga dhintay hanti ku filan noloshooda, ayaa Ilaahay dartii ula baxaysay wax kastaoo ku baxaya caafimaadka Maxamed. Ugu dambayn sanad kadib ayuu ka soo baxay dhakhtarka Maxamed. Maamadu intii uu dhakhtarka ku jiray Maxamed waxay carruurteeda oo shan ahayd, kana koobnayd saddex hablood iyo laba wiil, ku amartay inuu mid waliba habeen dhakhtarka ku hayo. Sanad kadib markii ay dhakhtarka ku hayeen, waxa uu ka soo baxay dhakhtarkii, waxaanu toos uga mid noqday caa'iladii. 2 sanno ayuu caa'iladda ka sii mid ahaa oo uu waxbarashadiisa jaamacadeed halkii kusii watay. Markii uu waxbarashadiisa jaamacadeed dhammaystay, waxa uu fursad qaaliya ka helay boqortooyada Ingiriiska, magaalada London, halkaas oo uu duulay kana shaqo bilaabay. Waxa uu bilaabay tacabka iyo shaqaysiga hanti, waxaanu tabcay hanti iyo maal ku filan noloshiisa. Waxa uu xidhiidh toosa lalahaa oo uu toos ula soo xidhiidhi jiray qoyskii gacanta ku hayay markii uu joogay Bakistan iyo markii uu ku jiray dhakhtarka, kuwaas oo uu ka mid ahaaba. Waxaanu lalahaa xidhiidh toosa. Waxa uu xidhiidh jacaylo qoto dheer la wadaagay mid ka mid a hablaha ay dhashay maamadu oo ahayd midda ugu yar. Isfahan dheer oo socday sannado, waxa ay ku heshiiyeen inay u soo bandhigaan xidhiidhkooda maamada, waxaanay u soo bandhigeen ugu dambayn sannadii 2021 bishii saddexaad. Maamada waanay aqbashay, waanay soo dhoweysay. Muddadaas maalmo yar kadib waxa uu ku soo laabtay magaaladii uu markii hore ka tegey ee dalka Bakistan, waxaanu ka mid noqday maalmihii farxadda ee qoyskaas. Waxa uu dib ugu laabtay London. Bil kadib waxa uu ku soo noqday magaaladii uu ka tegey ee Islaamabad, isagoo diyaar u ah guurka gabadhii, waana uu guursaday.
Sawirradan idiin muuqdaa waa dabaaldegga xafladoodii arooska, waxaanay ka dhacday mid ka mida xeebaha teedsan badweynta Hindiya.